La gaaray xilliga dhalmadayda. Waxa ay qabatay fool, waxaan soo aaday isbitaalka. Waxay tiri waxay ii sheegeen dhakhaatiirta in oksijiinka ka yaryahay canugayga, loona baahan yahay in qalliin la igu sameeyo. Waxay tiri markii sidaasay dhaheen kuma aanan degdegin oo waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan istikfaarsado ku dhowaad muddo nusa saac ah. Alxamdulilaah, foosheydii way israacday oo caadi ayaan u dhalay, ayay dhahday. Beebi caafimaad qaba ayaana dhalay, alxamdulilaah. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore iila socday iyo walaalaha igu cusubba. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiini biidni raxmaan. Kusoo dhawaada, subscribe-ka ku xirta haddaad ku cusub tihiin, gambaleelkana furta, like iyo share intii aad awoodaan u dhahaa oo usii share gareeya biidni raxmaan si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, quruxda badan biidni raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in khaatumadeena noo hagaajiyo biidni raxmaan, gafkeena geerideena Ilaahay kulminin. Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubteena uu noo dhaafo, mid hore iyo mid dambe, mid yar iyo mid weynba, midaan ognahay midaan ogeynba, Allah noo dambi dhaafo, cafiya caafimaad Ilaahay hana siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala toobatan nasuuxatan qabla almowt hana waarsaaqa biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, insha Allah waan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskale maalin kale intii waqti kale noo siiyey fursad iyo jaanis aanu cibaadaysano. Ilaahay yaa mahad iskale na siiyey caafimaadka. Ilaahay yaa mahad iskale naga dhigay dad islaama. Ilaahay yaa mahad iskale naga dhigay waqtigooda kuwa uga faa'iideysta kheyrka iyo wanaagga iyo diinta iyo macaankeeda iyo raadinteeda biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, qisaskeena maanta waxay ka hadli doonaa waa qisas ku dhex jiro haddii ahaan lahayd xooqalada, istikfaarta, saliga nabiga, suuratulbaqra biidni raxmaan. Waa qisas aada iyo aada u wada macaan oo midba midka kale ay ka daran tahay, kullina cibro iyo ay ku dheehan tahay, yacni waana qaadasho biidni raxmaan. Insha Allah qisaskeena ayaan gudagalaynaa, soo dhawaada. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay markii aan bilaabay istikfaarta waxaan helay, uu dhahay, oo aan arkay raxmada Ilaahay iyo naxariistiisa iyo jileeciisa iyo wanaagiisa. Waxaan ku helay, uu dhahay, irsaaqada oo ii furmatay. Waxa uu yiri awal waxaan ahay qof aad iyo aad shaqo u raadiyo, balse ma aanan heli jirin, ayuu dhahay, shaqo. Haddaan helana shaqo ii qalmata ma ay ahaan jirin, balse markii aan bilaabay istikfaarta waxaan helay shaqo wanaagsan oo aan igu munaasabsan, mushaar aad iyo aad u wanaagsan. Irsaaqada oo dhan ayuu Ilaahay ii saqiray, meel aan filayo meel aan filaynin buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu iga soo geliyey. Waxa uu yiri cumrigeyga iyo nolosheyda ma ku fikireynin shaqada aadkan iyo aadka u wanaagsan inaan heli doono, balse Ilaahay wuu ii saqiray. Wuxuu yiri waxaan ugu helay istikfaarta. Ilaahayna hanoogu dambi dhaafo. Waxaana idinkula dardaarmaya nafteyda naftiinaba inaad joogteysaan istikfaarta. Waxa uu leeyahay wiilkani istikfaarta waxaan akhrin jiray 6000 oo mar, waxaanan ku helay, ayuu yiri, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu siiyey shaqo. Waxa uu yiri 6000 oo istikfaar ah, salliga nabi sala Allahu calayhi wasalam, iyo waxaan dhihi jiray rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Intaas ayaan ku celcelin jiray. Alxamdulilah, Ilaahay faraj iyo fatax ayuuna iigu furay. Gabadhani waxa ay leedahay waxaan joogteynayay maalin walbeento istikfaarta 1000 mar ayaa ii rukuneed, ayay dhahday. Waxay tiri alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu iiga badbaadiyey istikfaartaas aan joogteynayay liajligeeda. Waxaa qarax ka dhacay, ayay dhahday, gaaska, haanta gaaska, weliba qeybta foornada. Waxay tiri aniga oo furayo oo sidaa wax oola soo baxayo ayay igu qaraxday, ayay dhahday. Alxamdulilaah, dhibka uu geystay farabadnaantiisa, waxay tiri waxay ahayd aad iyo aad u farabadnaay, balse waxay tiri qaraxaas iyo dhibaatadaas iyo gaaskaas soo booday, waxay tiri aniga jirkeyga wax dhib eh haba yaraatee ama wax yaroo xagtina xitaa ma uusan gaarsiinin. Alxamdulilaah, Ilaahay xafiid waayay dhahday. Ilaahay ayaan i xafiday. Waxaan aaminsanahay, ayay dhahday, istikfaartii routiinka ii ahayd oo joogtada ii ahayd oo maalin walbeeto aan kunka marka akhrinayay liajligeeda inaan ku badbaaday maalintaas, ayay leedahay.
Waxay tiri gabadhan kaleento, Ilaahay yaa noo dambi dhaafo, waxaan leeyahay, ay dhahday, istikfaarta waxaan ku helay shaqo, owlaad iyo guur, alxamdulilaah. Waxay tiri istikfaarta waxaan ku helay duriyad saalaxa oo muddo fara badan iga soo daahday ayaan ku helay, ayay dhahday, oon dhakhaatiir fara badan uga daba wareegayay, qarashaad fara badan iiga baxday, isma lahayn owlaad ayaa dhali doontaa oo waan ka quustay, balse markii aan joogtay istikfaarta ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala duriyad wanaagsan igu arsaaqay, alxamdulilaah. Saddexdaas shayba waan ku helay, owlaad, shaqo iyo zooj wanaagsanba Ilaahay wuu igu siiyay, ayay dhahday istikfaarta. Waxa ay leedahay gabadhani kaleento, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku dhaartay, istikfaarta iyo qiyaamuleylka waxa ay bedeleen nolosheyda oo dhan. Ku helay, ayay dhahday, irsaaqad waasica, asxaab wanaagsan oo jaamacada ila dhigato, qof walbeento oo yacni ila dhaqmo oo aan yacni mucaamalana dhexmarto wuxuu noqdaa, ayay dhahday, qof aada iyo aada u wanaagsan. Nicamkaasna waxaan isleeyahay inaan ku helay qiyaamuleylka iyo istikfaarta aan joogteeyey. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxay leedahay, waxaa la gaaray xilligeygii dhalmada, waxaan soo aaday isbitaalka aniga oo fool ah, waxaana la ii sheegay in canugeyga oksijiinkiisa uu daciif yahay, loona baahan yahay qaliin in lagu sameeyo. Waxay tiri qaliinkii kuma aanan degdegin ee waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Markii aan waday ku dhowaad muddo nuso saac ah, alxamdulilaah, owlaadii way iskeentay oo dhalmadeydii way israacday, ayay dhahday. Si dabiici ayaan u dhalay canug caafimaad qaba, Ilaahayaana mahad iskale.
Qisadeena kaleentana gabadhani waxay leedahay, istikfaarta waxaan ka helay inshiraaxu sadri, laabta oo ii degtay. Waxay tiri furfurnaan, farxad ayaan ka helay. Awal waxaan ahaa qof aada iyo aada loo cabsi geliyo, waxay tiri xirxiran, dadka aan la hadlin oo nashiid aanan ahayn, horumar iyo nolol iyo wax dhanka quusatay ayaan ahaayay dhahday. Balse markii aan bilaabay inaan istikfaarsado waxaan helay laafurnaan, farxad, xarkihii iyo waxyaabihii igu xirxirnaa dhan oo iga yacni iga tagay. Waxaan kaleento oo ku helay, ayay dhahday,
noloshii iftiinkeedii iyo farxadeedii iyo wanaageedii aan dareemay, alxamdulilah. Ilaahay mahad iskale, xilli ku habbooneed i waafajiyey inaan istikfaarsado.
Waxay tiri qisadan gabadha ka sheekeynayso oo ka hadlaysa istikfaarta iyo qiyaamuleylka faa-iidada ay ka heshay.
Mar oo xiliyadeeda ka mid ah ayaa waxaan joogteeyay, ayay dhahday, qiyaamuleyl iyo istikfaar. Habeenkii qiyaamuleyl ayaan la imaanayay, muddo 30 daqiiqana istikfaar ayaan sameynayay. 30kaas daqiiqo wuxuu u kala qaybsanayay saddex qeybood. Waxay tiri 10 daqiiqo ka mid ah istikfaarta waxaan u niyeysanayay nafteyda, 10 daqiiqo oo ka mid ah waalidkeyga, 10 daqiiqo oo ka mid ah 30kaas daqiiqana muslimiinta ayaan u niyeysanayay dhammaantooda, ayay dhahday, inta dhimatay iyo inta noolbo, rag iyo dumarba. Waxay tiri alxamdulilaah, 3 beri kadib, waxay tiri, waxaa ii imaaday hadiyad, hadiyadaasoo dhan lacag 30,000 ah oo yacni hadiyad ahaan la ii siiyey. Shirkadana waxa ay tiri waxaan shirkadda aan ka shaqeynay ayaan i siisay, waxayna i tiri waxaan siinaynay shaqaalaha ugu wanaagsan, adiga ayaana noqotay ayaa lii dhahay, ay dhahday. Subxaan Allah, Ilaahay meesha uu rabo ayuu kaa arsaaqayaa, ayay leedahay. Qisadana gabadhan waxay leedahay, waxaan idinkaga sheekeynayaa qisadan waxaan ka arkay, ay dhahday, gabar ka sheekeynayso oo telefisyoonka ka waramayso. Waxay tiri gabadhaas, waxay tiri muddo 12 sano ah wax owlaada maan dhalin. Markii dambe waxaan joogteeyey istikfaarta, muddo 2 bilooda gudahooda ayaan uur ku qaaday, alxamdulilaah, waana dhalay ilmo caafimaad qaba. Deena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxay leedahay alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasteento oo aan jeclahay ii xaqiijiyo oo ii rumeeyo. Fadligaasna waxaan ku helay, ayay dhahday, Ilaahay hanuunkiisa uu igu hanuuniyey istikfaarta iyo xooqalada iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba Ibraahimiyada waxaan kala kulmay mucjisooyin aada iyo aada u fara badan. Mucjisada iigu dambeysayna waxay ahayd isbuuc ka hor ayay dhacday. Waxayna tiri waxaan galayay imtixaan, weliba xisaabta su-aal ayaa lagu soo daray, ayay dhahday, su-aashaas oo aanan kamid ahayn casharadii aan soo qaatay, buuggana aan ku qornayn, ayay dhahday. Marka waxay tiri alxamdulilah, aada iyo aad ayaan yani waxaan ugu celceliyey intaan warqada dul fadhiyey inay Ilaahay baryay oo aan istikfaar, istikfaar, istikfaarsaday. Waxay tiri subxaan Allah, waxaan isku qabtay indhaheyga. Ilaahay subxaanahu watacaala markaan indhihii kala furayna wuxuu igu ilhaamiyey su-aasha jawaabteeda oo sax ahayd.
Ilaahay ayaa mahad iska leh ii fududeeyey khayrka iyo dikrigiisa iguna guuleeyay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, ayay leedahay walaashan. Gabadhan kalena waxay leedahay: dhab ahaantii Ilaahay subxaanahu watacaalaa hamigeyga iyo culeyskeyga iyo walwalkeyga waxa uu iga kaxeeyey maalintii aan bilaabay inaan joogteeyey istikfaarta. Waxaana sacaado iyo farxad iyo reynreyn aan dareemay maalintii aan bilaabay istikfaarta. Waxay tiri in dunida oo dhan ayaa waxaa la keenay horteyda, wax kasteentana waa ii xaqiiqoobaan, duco kasteento Ilaahay ka baryana siday u tahay ayaan ku helaa, ayay leedahay walaashan. Walaashan kalena waxay leedahay: waxaan wallaahi qirayaa inay istikfaarta ay tahay mid xaqiijinayso waxyaabaha qalbidaada ku jiro. Wax kasteento ood mustaxiil u malaysan Ilaahay subxaanahu watacaala hortaada ayuu keenayaa oo kuu fududeynayaa. Wuxuuna Ilaahay iigu arsaaqay, ay dhahday, liajli istikfaar weli caafimaad qaba. Aniga oo awlaad la-aan ahaa ayaanan u niyeystay in Ilaahay awlaad igu siiyo, Ilaahayna wuxuu i siiyey wiil caafimaad qabo. Subxaan Allah, Ilaahay fadligiisa iyo nimcadiisa aada iyo aad ayay u weyn tahay, mana la tirin karo, mana la soo koobi karo, ayay leedahay. Qisadan kalena gabadhan waxay leedahay: walaashay waxaa la qabay muddo 8 sano ah. Muddadaas 8da sano ah laba mar ayay uur yeelatay, labadii marna way kasoo dhaceen, ayay dhahday. Waxay tiri markii dambe waxay laasimtay istikfaarta, waxayna kafaalo qaaday agoon. Ilaahayna wuxuu ku arsaaqay fadligiisa owlaad. Alxamdulilah, Ilaahay xumaan ka nasahan. Qisadan kalena wuxuu leeyahay wiilkani: isbuuc ka hor waxaan maray duruuf aad iyo aad u adag oo xagga dhaqaalaha ah. Kadib waxaan laasimay, ayuu dhahay, istikfaarta. Wallaahi, wuxuu yiri, markii aan waday waxyar oo maalmo tirsan ah waxaa ii imaaday lacag, wuxuuna yiri 1500 oo riyaal ka badan ah, weliba si gift ayayna igu soo gashay, ayuu dhahay. Waxaa kaloo leeyahay wiilkan: waxaan ku dhaaranaa Ilaahi subxaanahu watacaala istikfaarta inay tahay abwaabada farajka, sacaadada. Markii aan laasimay, ayuu yiri, istikfaarta waxaa ii fududaatay arrin aan aada iyo aada u sugayay oo muddo badan igu cusleed in Ilaahay iigu fududeeyey. Gabadhan kalena waxay leedahay: waxaa yacni ka cabanayay oo ahayay walwal iyo wadno garaac aad iyo aada u fara badan, waa cabsi. Waxay tiri xaalado aan cajiib ah oo aan caadi ahayn ayaan galay, ayay dhahday, oo dabiici ahayn. Waxay tiri bas Ilaahay fadligiisa iyo fadliga badinta istikfaarta iyo ducada ayuu Ilaahay iiga waday walwalkii, naxdintii, wadno garaaci farada badnaay. Alxamdulilah, hadda deganaan iyo istiqraar ayaan dareemayaa. Waxay tiri badiya istikfaarta, waxaad arki doontaan mucjisooyin fara badan iyo caafimaad. Dadan waxaa ka sheekeynaya wiil, waxa uu leeyahay: mar ayaa waxay jirtay aniga oo gaari ku wada reerkeyga una wada meel dalxiis ah in quluubteyda ay kusoo dhacday in yacni xaaladu caadi ahayn, wax dhib un dhici doonaan. Marmarka qaar ayaa yacni wax lagu ilhaaminayo oo kaleento in dhibaatada soo socoto oo kaleento way dhacdaa. Waxa uu yiri wiilka: markaan arkay in xaaladda ay yacni caadi ahayn ayaan waxaan bilaabay, ayuu dhahay, oo Ilaahay igu ilhaamiyey inaan istikfaarsado. Istikfaarta ayaan aad iyo aad ugu celcelinayay, ayuu dhahay, anigoo murugsan weliba walwalsan. Waxa uu yiri maalintii oo dhan waa soconay, safar dheer ayaan ku jirnay, balse wuxuu yiri waqtigaas intaas aan soconayna waxaan sii akhrinaya istikfaarta. Waxaan galnay, ayuu dhahay, shil, shilkaas aad iyo aad u weynaa, balse waxa uu yiri sida u weynaay iyo sida reerkayga ay u badbaadeen wax islama ahayn. Waxaan ku badbaadnay, ayuu dhahay, istikfaarta. Alxamdulilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih.
Qisadanna waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay: reerkayagu waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u kala tagsan oo aan heshiis ahayn oo nolosha dhanba isku fahmaynin, ayay dhahday. Waxay tiri aniga arrintaas aad iyo aad ii walwalgelinaysay. Waxaan arki jiray, ayay dhahday, reero isku faraxsan, waalid iyo walaal iyo owlaadba isku wada faraxsan, balse reerkeyga sidaasoo kale ma ahayn. Gabdhaha yacni age-keyga ah waxay helayeen farxad, koolkoolin, dad la sheekaysto. Aniga walaashay ilama sheekeysanayn oo walaalka ilama sheekeysanayn oo hooyo aabo islama sheekeysanayn, dhahday. Reerka dhan sidaas ayay u kala taagnaayeen. Balse markii dambe waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan istikfaarsado anigoo u niyeysanaya reerkeyga hadduu culays iyo dhibaato haysato, ayaga waxay awoodin ah oo wax ka weyn ay haysto, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yacni awoodiisa reerkii isku keeno, hadday dabeecadooda xun tahayna dabeecadooda u hagaajiyo. Istikfaarta ayaan joogteeyey, ayay leedahay, weliba tiro aad iyo aad u badan ayaan ku celcelin jiray. Alxamdulilah, waxay tiri Maalinba maalin sida ay reerka ay u furfurmayeen, marka dambe waxay gaareen, ayay dhahday, heer intay meel soo wada fadhiistaan, sheekaystaan, ayagoo wada qoslaya aan arko. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaan u sujuuday, ayay dhahday, weliba sujuud farxadeed, sababtoo ah sacaadadii reerkeyga iyo raaxa iyo deganaan iyo farxadooda ayaaba soo noqotay. Alxamdulilah, anigana cajaa'ibtaas ayaan ka arkay, ayay leedahay. Waana idinkugu nasteexeynayaa dhammaantiina, Ilaahay dartiis ayaan idin jeclahay, ayay leedahay. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayran. Halkan haddaad soo gaartay, waxaan idin leeyahay astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaaci. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.